Madaxweynaha Puntland ayaa 11-kii bishan u magacaabay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, kadib markii uu taliyihii hore ee gobolka uu u magacaabay taliyaha madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen labada taliye ayaa maanta ka qabsoontay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay xil wareejinta labada taliye guddiga amniga gobolka Nugaal, iyagoo dardaaran u jeediyay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya. Taliyihii hore Cabdilqaadir Jaamac Dirir ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyay taliyaha cusub, isagoona dardaaran u jeediyey taliyaha cusub ee xilka la wareegaya.
Waxaan soo hayay muddo xilkan adigu 5 bilood oo wax ka dhiman yihiin, 4 bilood iyo bar meelahaasa. Muddada aan shaqaynayey kolley sidaan isleeyahay waa aan shaqaynay, waxaana ka shaqaynay, ka wada shaqaynay gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaasha, guddoomiyaha sportska oo kale, amni guud oo maxaan ku idhahdaa isku xiran. Marka waxaan soo qabanay baan odhan karaa shaqo wanaagsan. Waxaan uga gudbayaa xilwareejinta. Xilwareejinta waxaan wareejinayaa wixii aan dowladda u hayey, wax alle wixii aan dowladda u hayey oo qaybta booliiska gobolka Nugaal uu lahaa yaan waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo dhigayga Maxamed Aadan Jaamac, ay ka mid yihiin ciidamadii, gaadiidkii, qalabkii materiaalka ahaa iyo xafiisyadii iyo wax kasta oo aan mas-uul ka ahaa baan ku wareejinayaa mas-uulka xilkaygala wareegaya. Isaguna hadda wax la koobi kara maaha, dukumentigaanu ku cadyahay insha Allah, isagu dukumentigaasa lagula kala wareegayaa. Hal kelmad baan uga tegayaayo, waxaan kula dardaarmayaa taliyaha xilkaygala wareegaya: kolley waayi maysid, eed waayi maysid, waa lagu eedaynayaa, wax badan baa lagu eedaynayaa, laakiin waxaan ku leeyahay dadka inta xun ha ku eedayso, laakiin inta wanaagsan iyo ku eedayn. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa dadweynaha inaan yaro taabto in yar. Dadka dadweynaha ah, runtii dadka gobolka Nugaal degan waa dad nabadda jecel, shaqeeya, laakiin waxaa ku jira shaqaqooyin yaryar oo dhallinyarada iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa loo baahan yahay amniga cid gaara ma laha, ummadda oo iska dhambaaleh, nin walbana mas-uul baa ka saaran. Si gaar ah waxaan leeyahay gobolka Nugaal amnigiina meel uga soo wada jeensada, meel uga soo wada jeensada oo booliiska ku garab istaaga oo ugu jajabnaada oo warka u sheega oo wax alla wixii xun meel uga soo wada jeensada. Taasaan leeyahay. Amniga gobolku kolley guud ahaan wuu fiican yahay baan oran karaa. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan taabto rag aan weligood kolley shirarka laga sheegin, saraakiish ama xil ha hayaan ama yay xil hayn. Waxaan leeyahay hal kelmed: waxaad xaq u leedihiin sarkaal kasta oo xil loo dawli ah oo darajo leh oo sarkaal ah, ama xil hayo ama yuu hayn, wuxuu mas-uul ka yahay nabadgelyada dalka. Qofku waxaa laga rabaa sarkaalka ahi inuu og yahay oo u qalmo inuu meel kasta uu joogo uu yahay sarkaal nabadgelyada ka shaqeynaya, sababtoo ah wuxuu bartay weye, ama xil ha hayo ama yuusan hayn. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah in uu wuxuu isagu yahay dhaliilo, taasna aad iyo aad bay falxumo u tahay.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegay Maxamed Aadan Jaamac ayaa shacabka gobolka Nugaal ugu baaqay, islamarkaana ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si kuwa dhagarqabayaasha aysan u baxsan.
Gobolka Nugaal, sida aad ogtihiinba, waa gobol nabadeed, dadkiisu waa dad nabada jecel, waa dad dowlad ku nool ah, waa dad aad iyo aad iyagu amnigooda u ilaashadaa. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno dadka dadweynaha reer Nugaaleed, khaasatan kuwa caasimadda. Waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan. Amnigooda iyagaa ilaashan jiray, weligood iyagaa ilaashan jiray, daacad bay u leeyihiin. Haddana insha Allah waa iskaashanaynaa, Ilaahay idinkii meeshaasaanu ka sii wadaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doonno haddaannu iskaashanno annaga iyo dadweynuhu iyo dowladdaydu, Ilaahayna aanan tala saarsanno. Waxaan hubaa amniga inaan xaqiijin doono. Sidaa darteed waxaan dadweynaha mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan oo ayna soo dhoweeyaan, oo ciidanka booliska ay si dhow ula shaqeeyaan, hay'adaha amniga ay si dhow ula shaqeeyaan. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sinno damaanad ay ku aaminaan booliiska. Dadka iyo booliisku way kala cawdaan. In badan dadweynuhu waxay ka cawdaa booliisku maaragtay inuu shaqada ama ka gaabiyo ama aan xafiisyada booliisku xoogaa maaragtay aysan u dhaga fududeyn shaqada, ay xagga baarista, horgeynta iyo kiisasku ay daahaan. Kiisaska marka la keeno waxaan isku daynaa in markiiba sharciga la horgeeyo.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inaysan ashkatooyinkooda iyo dacwadaha la daahin si dambiilaha iyo kiiska markiiba loo qabto. Haddii kiisku uu daaho oo qofku uu kiiska dayaco, kiisku waa dayacmayaa, dambiiluhu wuu fakanayaa, raadkii dembigaa baaba'aya. Dadweynaha waxaa la rabaa update inay yihiin oo ay sharciga u dhaga nugul yihiin. Ciidanka booliskana waxaan isku dayaynaa inaannu fahansiinno oo aanu ku update garayno. Awalba way shaqaynayeen, way dadaalayeen, laakiin waxaanu ku boorinaynaa inay dadweynaha u jajabnaadaan, u dhaganuglaadaan nabadgelyada, ay aada ula shaqeeyaan, dacwadu hadday timaado aysan ka daahin, si dhammaystiran broseska dacwada aan la daahin, aan la majara habaabin, dadweynaha cidda cabanaysa aan la gacan bixixayn. Xoog waxaanu saari doonaa saldhigyada booliisku. Meesha uu ka noolaado ama ka dhintaa waa saldhigga. Saldhiggu hadduu noolaado oo qof la aamini karaa uu joogo, booliisku wuu nool yahay. Haddii laakiin saldhiggu uu xumaado oo maaragtay aan la aamini karin, booliiska amnigiisu ma saxmayo, mana guulaysanayo. Waxaynu iska kaashan doonnaa inaynu saldhigyada saxno, inaynu booliiska shaqadiisa saxno, si shaqada ay u noqoto mid macno leh oo laysku halayn karo, amni laysku halayn karo aynu u helno. Waxaan aaminaynaa annaguna aanu tixgelinaynaa sarkaalka ay dadweynuhu aaminaan oo dadweynuhu ay ku kalsoon yihiin. Sarkaalku wuxuu ahaan doonaa aanu ku qiimeynaynaa mar walba saldhigyada ka shaqaynaya iyo kuwa baarista, kuwa oobiyada jooga, dhammaan dadweynuhu say u qiimeeyaan baan anna u qaadan doonaa. Sarkaalka waxaa laga rabaa hadda kadib dadweynaha inuu iska soo dhiso. Cidda loo shaqaynaya waa iyaga, annagu adeegayaal baanu nahay. Haddii aysan dadweynuhu nagu kalsoonayn oo aysan shaqadooda noo dhiiban oo aysan nagu aaminin, annana waxba ahaan mayno, dadkana shaqa u hirgeli mayso.
Maalmaha waxaa magaalada Garowe ku soo badanaya kooxo qaswadayaal oo amniga khalkhal gelinaya oo ay ka cabanayaan dadka ku nool caasimaddu. Cabdiqani Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.